Runtii waana geesinimo in mawduucan la furo oo laga hadlo oo waxaanay daawadooda la helo. Marka tilaabo ka mida tilaabooyinka daawo raadinta ayay tahay runtii. Hortaas waa mid. Marka dee qabiil baa la aasay oo macnaha laguma hadli karo, lama sheegan karo, lama soo hadal qaadi karo, wax macquulo xataa loo baahan yahay mana ahaynba, maba ahayn. Waxaa loo baahnaa in miisaanka la saxo oo maarata qofka Soomaali ahaantiisa wax ku helo, oo isticmaalka qabiilka loo isticmaalayo wax lagu helo, wax lagu waayo, qof lagu dulmiyo, taasa loo baahan in la daaweeyo, mogta. Laakiin asagii dhan la yidhaha waa la tirtirahayaayo, ma jiro oo.
Ugu dambeyntii, sidee u aragtaa barnaamijka Tacaaruf?
Tacaaruf runtii waa daawada koobaan daawaday, waan ku farxsanahay runtii inaad maaragtay ay soo wacday jaaniskan asiisay, jazaaka Allahu khayran. Waana ila fiican yahay runtii, waana geesinimo in mawduucan la furo oo laga hadlo oo waxaanay daawadooda la helo. Marka tilaabo ka mida tilaabooyinka daawo raadinta ayay tahay runtii. In laga sheekeeyo waxaan daawo loo raadiyo waa loo baahan yahay. Sida anugu qabaa runtii, waxaan maaragtay waxay yihiin la barto, caadi ay noqoto, normal noqoto baa anu taageersanahay. Dhammaan Soomaliya dad fiican weeye, magaratay, dad muslimiin oo wanaagsan weeye. Maaragtay, magacyada waxyaalaha xun oon saxda ahayn la iska daayo oo khuraafaadka asaadiirta ah, laakiin wanaagga la sheego, ma ogta. Wixii la sheegay hadday wanaag yihiin in la sheegaa way fiicanta, wixii la sheegay hadday xumaan yihiinna in la sheega maaha, garamaysid. Marka waxyaalaha asaadiirta oo dadka kala geynaya oo dadka maara kala dilaya in la iska daayaa fiican, laakiin taariikhda ummadda isku keenaysa in la xusaa fiican. Ee qolo kastana wanaag ay sheeganayso in loo ogolaado.
Aad iyo aad.
Ninkii ashraaf sheegta, ninkii Abubakar radiallahu anhu sheegta, ninkii Cali bin Abi Taalib sheegta, ninkii maaragtay maxaan ku rahaa Cumar sheegta, nin kasta wanaagga uu sheegtay in loo ogolaado la rabaa, garamaysid. Maxaan ku rahaa iyo wanaagiisa iyo ashraaftiisa iyo maxaan ku rahaa mathalan in la ogolaado rabaa. Waxaasu maaragtay wax maaragtay saameyn weyn yeelanaya ma aha. Inay wanaaggaas jira waa fiican yahay, laakiin hadda maxaa la yahay? Hadda qof kasta wanaagiisa ma anigu rabnaa, soo garamaysid. Marka taariikhda hore inta fiican noga soo reeba, haddana inta wanaagsan aan isticmaalno. Runtii barnaamijkan waa fiican yahay, waana taageeraya runtii. Meeshana kasii wada, baaraka Allahu fiikum.
Aan sii socdo marka, waxaan rabaa anoo soo koobayna, sidee u aragtaa, Sheekh Bashiir, gacaankii Maxamed Siyaad Barre, dagaalkii hadda kor uu ku cilaamiyey qabiilka iyo inuu yiri qabiilka waa aasay?
Horta kacaan anuu ma iraaho kacaanku moot kelimad waxaa weeyaan haddii Carabiyo waa thawra. Thawra waxaa weeyaan waa dad kac ah oo moogtahay. Marka Soomaali ahaan waa kelimad iska macruufa, laakiin marka laga eego taariikhda iyo cilmiga ijtimaaca, cilmiga siyaasadda iyo thawra waxaa weeyaan waa dad kaca wax sameeya weeyaan. Meeshaas waa inqilaab. Marka inqilaab waa kacaan ma ahayn, oo militariga ayaa maaragtay inqilaab sameeyey. Shacab kacay oo kadib kacdoonkoodii uu dowlad sameeyey ma aha. Almuhim, horta mushkiladda way jirtaa, oo mushkiladda ah qabyaaladan sidee la yeelaa ba horta bay ka bilaabanaysaa, ma ogtahay? Oo waa gar in qabyaaladdu ay dhib nagu haysay, waa gar oo in maarata xal loo baahnaa way jirtaa, laakiin sida ay wax u xaliyeen sax miya? Ana sax maaha baa qabaa. Maxaa yeele horta in qabiil baan la aasayaa la yidhaaho shay macquula maba ahaba. Qabiil baa la aasayaa shay saxa maaha. Oo waxaa la isu khaldahayaa qabiil iyo qabyaalad baa la isu khaldahayaa. Yani qabiilku waa shay jiro oo wax Ilaahay abuuray wey, sida Ilahay leeyahay maarata jacalnaakum shucuuban wa qabaa'il, sida shucuubta loo tiri karin, loo tiri karin, ma ogtahay? Marka wax Ilaahay abuuray wey. Marka wixii Ilaahay abuuray haddaad tidhaha waan tirayaa, waan aasahayaa, nooc koonka baa ka hor imaanaysa oo kale ka mid tahay. Laakiin in la saxo weya la yidhaha qabyaaladda ayaa la aasaya ama la diidahaya, garamaysid. Hortaas waa mid. Marka dee qabiil baa la aasay oo macnaha laguma hadli karo, lama sheegan karo, lama soo hadal qaadi karo, wax macquulo xataa loo baahan yahay mana ahaynba, maba ahayn. Waxaa loo baahnaa in miisaanka la saxo oo maarata qofka Soomaali ahaantiisa wax ku helo, oo isticmaalka qabiilka loo isticmaalayo wax lagu helo, wax lagu waayo, qof lagu dulmiyo, taasa loo baahan in la daaweeyo, mogta.
Laakiin asagii dhan la yidhaha waa la tirtirahayaayo, ma jiro oo lama sheegi, qofkii laga maqlaayo waa dembi la yidhaahaa. Runtii maarata aan ceeb bay ahayd. Dhacdooyin badan waa dhaceen oo macnaha muujinaysa waxaa inay sax ahayn, garamaysid. Dee kadibna waa socon waaye, wixii waa socon waaye. Horta taas waa mid. Tan kale waxay marka waxaan si lagu daaweynaya marka waxaa weeyaan waa in yani qabyaaladda ama isticmaalka qabiilka loo isticmaalayo qofka in lagu qiimeeyo, qofku inuu wax ku helo, qofku inuu wax ku waayo, taas waa u baahan in la daaweeyo oo booskaas cadaaladda u baahan tahay, garamaysid. Tan kale waxaa la isweydiiyaa qabiilka in la sheego miyaa daawo u ah, mase in la qariyo laga aamuso daawo u ah? Waa la isweydiiyaa. Dadka qaar baa yidhaaha war waxaa in la qariyo baa ku fiicanta, aan la sheegin. Lakin anigu waxaan qabaa in caada laga dhigo oo normal laga dhigo, uusan dhib yeelan buu ku daawoobaya. Wax haddii la qariyo wax khatara buu noqonayaa, oo haddii lagu hadlo dhagaha la taago, garamaysid. Laakiin waxa fiican baa ilata aniga in caada laga dhigo. Masalan carabaha oo kale, sida Sacuudiga oo kale baan tagnay, ma ogtahay? Waxaa ku arkaysa ninka askariga halkaas ugu qoran tahay hebel hebel ree hebel ah baa ugu qoran, ma ogtahay? Ceebna maaha, garatay? Waxna kama dhibin jiritaankii dowladda iyo systemkii iyo wax ka dhibi mayso. Marka in horta caadi ee laga dhigo, masalan waxaa soo hoosgelaya masalan qabaaisha la yaso ama heebsooca lagu sameeyo, maxay tahay daawadu? In kelimadaas iyo qabiilka ay yihiin la qariyo, laga xishoodo miya daawadu, mase in caadi laga dhiga tahay daawadu? Anigu waxaan qabaa in caadi laga dhigto daawadu, oo maxaan ku rahaa, waxaan ka dhashay qabaaisha la yaso inaan oranin, tira anigu maarata haa qabiilkaas aan tirahdo baan rabaa. La aqbalo, waa in la aqbalaa inuu yahay qabiil jiro oo fiican, ma garatay? Weli loo sameeyo maxaan ku taariikh fiican loo sameeyo oo hataa tafsiir fiican loo sameeyo bay u baahan tahay, ma ogtahay? Ma garatay? Marka horta in la qarqariyo marnaba daawo maaha, in normal laga dhigay ku fiican tahay oo caadi loo isticmaalo oo lagu hadlo, oo hadday noo gaarto maxaan ku rahaa hataa lagaftamo marka qaarkood hadday noo gaarto cidda ka ansaxayso wadi kara baa loo baahan yahay. Marka daawadu in la aaso oo la qariyo oo la dilo oo maahane, in caadi loogu hadlo systemka.
Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkii Litacaarafu oo maadhagaasi maanta marti noogu ahaa Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ah guddoomiyaha hay'adda culimada Soomaaliyeed, intaas ayaan jecelnahay inaan kusoo gabagabayno. Maan malayna ayaan runtii Sheekh Bashiir u mahad celinayaa, idinkuna waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waxaan ahay Zaki Hiraale. Tan iyo kulanti dambe Ebraale kana waxaan kaga tegayaa sidaa iyo maana alla. Sheekh Bashiir, mastaciin, jazaaka Allahu khayr.